Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalmoy Media ee wararkii ugu dambeeyey socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo bilowga bisha Nofembar inuu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo saddex qodob oo Jubbaland markaasi miiska u saaran. Sirdoonka Soomaaliya iyo taliya Mahad Salaad oo iyagana Madaxweyne Farmaajo la wadaagay laba qodob oo muhiima oo markaasi ay doonayaan in ay Villa Soomaaliya ay hordhigto madaxweynaha Jubbaland. Haddaba muxuu yahay labada qodob ee taliya Mahad Salaad iyo sirdoonka Soomaaliya ay diyaariyeen ee Jubbaland markaasi madaxdeeda ay hordhigi doonaan, iyo saddexda qodob ee markaasi ee Jubbaland u diyaarsan ee miiska u saaran? Qodobadaas ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland oo diyaarinaya shirweyne isugu yimaadaan madaxda madasha badbaadada iyo sidoo kale madasha markaasi ee mustaqbalka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dowlad goboleedyada kale ee markaasi soo raaca, iyadoo la filayo in Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay markaasi ku biiraan shirkaasi, maadaama khilaaf xoogan uu wakhtigan kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Intaynu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar. Intaad daawanaysa ha ilmaamin inaad muuqaalkan like saarto oo aad markaasi la sii wadaagto asxaabtaada kale. Hagaaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor sii horreysay socdaal uu ku tagay magaalada Kismaayo uu doonayey in markaasi lagu xaliyo khilaafkii soo bilowday bishii Nofembar 2024-kii. Waxa uu kusoo idlaaday guuldarre, kaasoo ay markaasi dhexdhexaadinayeen dowladaha deriska oo markaasi ugu horreyso dowladda Kenya, taliyaheeda sirdoonka Nuuraddiin Xaajina uu qayb ka ahaa markaasi mas-uuliyiintii markaasi dhexdhexaadinaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Kadib markii uu fashilmay wadahadalladaasi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalla markaasi isxigxiga waxa uu ku tegay magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi, halkaasoo uu madaxda dalalkaasi kala hadlayey sidii loogala shaqayn lahaa arrinta Jubbaland oo xal looga gaari lahaa. Madaxdaasi waxa uu Madaxweyne Xasan hordhigay in laba qodob oo markaasi ugu muhiimsanaa socdaalkiisa, waxayna ahayd in laga taageero sidii Axmed Madoobe looga qancin lahaa inuu ka laabto doorashadii Nofembar Kismaayo ka dhacday ee 2024-kii, muddo kordhin 2 sano ahna markaasi uu ka qaato Villa Soomaaliya, dibna ugu soo laabto wadahadallada iyo sidoo kale madasha wadatashiga qaran. Waxaa qodobkaasi madaxdaasi uu noqday mid aan u cuntamin, islamarkaana ay markaasi liqi waayeen, waxayna ka diideen qodobkaasi. Waxaana qodobka kale ee xiga uu ahaa in laga taageero haddii la heshiisiin waayo ama heshiin waayaan Jubbaland iyo Villa Soomaaliya dhismaha Jubbaland cusub oo gobolka Gedo markaasi laga dhisayo. Guud ahaan waa ay ka caroodeen, islamarkaana waa ay diideen madaxda Kenya iyo sidoo kale Etoobiya qodobka dhismaha Jubbaland cusub. Taas waxay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud lama filaan, waxaana lagu qasbay inuu dib markaasi wadahadallo ula yeesho, ayna ka taageeri doonaan sidii heshiis loo gaari lahaa. Madaxweyne Xasan oo ka caraysan ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna qorsheeyey in markaasi uu kala tashto madaxda dowladda federaalk Soomaaliya sidii markaasi uu dib ugu laaban lahaa Kismaayo, islamarkaana uu wadahadallo ula yeelan lahaa. Waxaana taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Maha Maxamed Salaad ay ka wada hadleen qodobada suuragalka ah ee ay hordhigi karaan Jubbaland. Taliyaha nabad sugidda waxa uu soo jeediyey in la hordhigo Jubbaland laba qodob oo Villa Soomaaliya ay miiska u saarto, waana kow, in Villa Soomaaliya ay markaasi Jubbaland siiso muddo kordhin 2 sano ah, iyo sidoo kale in markaasi Jubbaland lagu qanciyo inay ka tanaasusho doorashadii 2024 bishii Nofembar dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay u muuqdaan markaasi kuwa qaadaya waddadii 2022-kii Farmaajo uu qaaday ee ahayd in markaasi Axmed Madoobe 2 sano oo muddo kordhina la siiyo, arrimaha doorashooyinkan uu markaasi kala shaqeeyo. Mar kale tobtii ayay hayaan, waxayna u muuqdaan kuwo markaasi ugu yaraan markan doonaya in bal la aqbalo wakhtigii Farmaajo wixii laga aqbalay. Ma jiraan ajandayaal cusub oo ay la yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa marka la eego in dhammaan dhabaha ay hayaan ay tahay dhabbihii Madaxweyne Farmaajo uu horey u qaaday ee xalka u noqday in markaasi heshiis la gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxaa markaasi sidoo kale ay doonayaan in Madaxweyne Axmed ay ku qanciyaan in deegaanada Jubbaland la geeyo markaasi doorashooyinka qof iyo codka ah oo si deg deg ah markaasi loo bilaabo. Waa qodobka saddexaad ay doonayaan. Dhinaca Jubbaland saddex qodob ayaa miiska u saaran. Waa in Villa Soomaaliya ay aqbasho doorashadii Nofembar 2024-kii, mashaariicda ay fasaxdo, isla markaana gobolka Gedo siyaasiyiinta ka jooga ee markaasi dhinaca dowladda federaalka taabacsan gebi ahaanba markaasi meesha laga saaro. Waa saddexda qodob ee Jubbaland miiska u saaran.
Haddaba saddexdan qodob Villa Soomaaliya ma aqbali doontaa? Way isweydiinayaan dad badan oo Soomaaliyeed sida Villa Soomaaliya ku aqbali doonto. Gebi ahaanba saddexdan qodob Villa Soomaaliya ma aqbali doonto marka la fiiriyo, ilaa labada qodob ee ugu muhiimsan iyada dhankeeda la aqbalo. Villa Soomaaliya way aqbali kartaa markuu madaxweynaha Jubbaland ka tanaasulo doorashadii Nofembar, inuu fasaxo mashaariicda siyaasiyiinta gobolka Gadana markaasi ka qaado. Durba hadda waxaa bilowday in qayb ka mid ah siyaasiyiintii gobolka Gedo oo ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya markaasi Jubbooyinka ama Jubbaland u qaabilsan ee Gado laga qaaday. Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa wararka aynu helen waxay tilmaamayaan gebi ahaanba laga qaaday gobolka Gedo oo Muqdisho la isugu geeyey, taasoo markaasi noqonaysa ibafurka wadahadalla mar kale ay yeeshaan dhinacyada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ama Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee Jubbaland. Dhinaca dowladaha deriska dadaal xoogan ayay ku bixinayaan sidii heshiis loo gaari lahaa, isla markaana dhinacyadan ay miiska wadahadalka wax walba ugu xallin lahaayeen. Jubbaland waxay doonaysaa in la aqbalo doorashadii Nofembar, mashaariicda la fasaxo, gobolka Gadana dib loogu soo celiyo deegaanada ay dowladda federaalka joogaan ciidamadeeda gacanta Jubbaland. Dhinaca Villa Soomaaliyana labadii qodob ee aanu horey ugu soo sheekeynay ayay doonaysaa. Haddaba khilaafkan halkuu ku dambayn karaa? Khilaafkan waxa uu ku dambayn karaa ugu dambayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu isdhiibo, isla markaana uu si guud markaasi u tanaasulo si markaasi loo gaaro xalna. Waxay noqon doontaa in ugu yaraan madaxweynaha Jubbaland uu sidii markaasi wakhtigii Farmaajo 2da sano uu qaato, afartiisa sane ee u harsanna markaasi uu dhammaysto. Maxaa yeelay Jubbaland doorasho ayaa ka dhacday, cidna markaasi ee kama hor imaan oo aan ka ahayn Villa Soomaaliya. Dhammaan reer Jubbaland ayaana markaasi u muuqda inay si guud doorashadaasi ugu qanacsanaayeen, iyadoo Villa Soomaaliya ay markaasi diidmadeeda ku ekeyd oo keliya masaalixdeeda iyo danaheeda siyaasadeed ee gaarkaa, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan doorashadii 2022-kii Kismaayo ka dhacday oo la mid ahayd midii Nofembar 2024-kii dhacday waxa uu u taageerayay si hagar la'aana, isagoo mar kasta markaa dowladdii federaalka ee wakhtigaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeynaya inay faragelin ku hayso Jubbaland ayna burburinayso. Tubta waxa uu hayaa markaasi xilligii Farmaajo uu qaaday oo ahayd inuu diido doorashadii Nofembar, sidoo kalena markaasi uu qaado dagaalo iyo duulaano la mid ah kana sii xun markaasi ee kuwii wakhtigii Farmaajo. Madaxweyne Xasan dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay markaasi rumaysan yihiin ama ay markaasi sheegayaan in ay markaasi isagu haysato markan wixii 2022-kii uu Farmaajo ku caayi jiray, islamarkaana ku eedeyn jiray oo dowladda federaalk Soomaaliya uu markaasi dhaliisha uga dhigi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii waxa uu ahaa ninka sida weyn markaasi ee dowladda federaalk uga soo horjeeday doorashadii Jubbaland wakhtigaas ka dhacday taageerayey, sidoo kalena markaasi madaxweyne Farmaajo ku eedeynayay in uu yahay caqabadda ugu weyn oo dowladnimada. Laakiin wakhtigan isaga ayaaba markaasi u muuqda in uu qaaday waddo la mid ah tii Farmaajo. Marka la fiiriyana dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inayba kasii xun tahay waddadii Farmaajo wakhtigiisii uu qaaday, oo markaasi wakhtigan Xasan Sheekh Maxamuud uu in badan qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland uu dagaalo ka galay, ciidamo markaasi ay xadka ka tillaabeen Soomaaliyeed oo astaanta qaranka wata, taasoo noqotay fadeexad iyo ceeb weyn oo u soo hooyatay qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna markaasi isku laayay wiilal badan oo Soomaaliyeed oo qarankooda markaasi u dhaartay in ay difaacaan. Haddaba yaa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo wakhtigiisii qaldan oo markaasi aas leedahay waxa uu markaasi qaaday wakhtigaasi waddo qaldan? Farmaajo wakhtigan waxa soconaya oo dhan oo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya gebi ahaanba waa uu ka gaabsaday, kamana hadlin doorashadii Nofembarna ma taageerin ee Jubbaland ka dhacday. Taas waxay u muuqataa in Farmaajo 2022-kii halkii uu Jubbaland ka taagnaa 2025, 2024-na uu ka taagan yahay, laakiin ninka 50-ka weji yeeshay ee isbedbedelay uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida markaasi ka muuqata ficiladiisana waaba mid markaasi ee in badan isaga markaasi isbedbedelay. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, yaa ku guulaysan doono loolankan? Ma Xasan ayaa jilbaha dhulka loogu dhufan doonaa oo isdhiibi doona, mise madaxweyne Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markaasi tanaasuli doona?